Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, dhegeystayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Gungaar oo aan kusoo qaadanayno xubin sare oo lasoo shaqaysay ururada arxanlaawayaasha Al-Shabaab iyo Daacish. Barnaamijkan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa ex Al-Shabaab Macalin Siciid Cabdulle Dilib oo loo yaqaano Serjito, sida ugu biiray, muddada uu la shaqeeyey, waxa uu u qaabilsanaa iyo sida ay u shaqeeyaan. Sidoo kale wuxuu nala wadaagi doonaa sababaha ku kalifay inuu ka soo goosto iyo waxa uu kula talin lahaa dhallinyarada weli ku habowsan fikirka xagjirnimada ee ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish. Odayaal, mar kale kusoo dhowaada barnaamijka Gungaar. Ururka Gumaadka Ummadda Soomaaliyeed waxa ay xasuuq ba'an ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Guryaha Soomaaliyeed badankoodna waxaa gaaray xanuunka geerida iyo dhaawaca oo ay sabab u yihiin argagixisada Al-Shabaab. Haddana weli waxaa jira dagaalyahano marin habowsan oo safafkooda ku jira. Haddaba sidee ayay argagixisada Al-Shabaab u askareeyaan dagaalyahanadooda? Qaabkee ayayse dagaalyahanada u aaminsiiyaan fikradaha xagjirnimada, iyaga oo ka indhatiraya xaqiiqada nool ee jirta? Ex Al-Shabaab Macalin Siciid Cabdulle Dilib oo loo yaqaano Serjito waxa uu ku dhashay magaalada Marko sanadku markii uu ahaa 1986-dii. Waxbarashadiisa dugsiga hoose ilaa iyo heer jaamacadeed waxa uu ku qaatay gudaha Soomaaliya, isagoo ku takhasusay culuumta network engineering. Sanadkii 2008-dii ayuu argixisada Al-Shabaab kaga biiray magaalada Muqdisho, kadib markii ay arkeen kuwo madax isku sheeg ahaa oo xagjirinta hoggaan u ahaa. Aqoontiisa luuqadaha iyo tiknolojiyadda waxa ay u garteen in Macalin Siciid ex Serjito uu qayb ka noqdo koox cusub oo marka ay sameynayeen, taa oo ka shaqaynaysa brobagandada iyo qurxinta fikradaha guracan ee gumaadka shacabka Islaamka ee Soomaaliyeed. Bal Macalin Siciid ha inoo sharaxo qaabka ugu biiray qeybta brobagandada ee Al-Shabaab.
Marka ugu horreysa horta maaragtay ninkan hadda kuu sheegay oo Cabdullahi Cusmaan aa ila soo xiriiray. Isagiyaa muxuu ahaa shaqada ugu horreysay ii soo bandhigan waxay ahayd tarjamo luqadaha Carabiga, Ingilishka iyo Soomaaliga. Taasaa marka hore muxuu ahaa, kadibna ta'liif. Marka intaa meesha joogay, haddii talooyin inaan ka geysto maaragtay muxuu ahaa iclaamkii inuu yeesho sibqa maaragtay Soomaaliya, ee macnaha dhaqankii oo kale iyo suugaanta Soomaalida la isticmaalo. Marka haddii mabay ahayba maaragtay iclaamka iclaam maaragtay horumarsan oo muxuu ahaa oo ka fikiraya maaragtay maxaan fariino dadkan u gudbinaa, maxaan isticmaal, intee u marnaa dadka. Waa iclaamka aragto waa maaragtay anaashiida Carbeed maaragtay isaga soo celcelinayo maaragtay muxuu ahaa, inkastoo Carab aana Carabnimada aanan diidi karin, laakiin haddana luqad gaar aan yeelano maaragtay oo u baahan maaragtay. Wallahi ninka Carabnimada diidayo ha aado meesha, laakiin Carab waana.
Baraha uu Serjito sheegayo in argixisadu ay u isticmaali jireen faafinta fikirkooda hadda intooda badan ma shaqeeyaan, mana helaan fursado ay ku soo bandhigaan kufaanida dhiigga Islaamka, maadaama dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadeeda caalamka ay iska kaashadeen dabargoynta shabakaadka online-ka ah ee ay Shabaabku kusoo bandhigi jireen aragtidooda. Haddaba dib aynu ugu laabanno waayihii tegey. Shabaabku weligood kuma aysan dhiiran jirin in ay bulshada kasoo dhex muuqdaan iyaga oo duubanaya muuqaalo ay saarayaan barahooda internetka, marka laga reebo xerooyinkooda tababar oo mararka qaar ay u ekeysiiyaan tuulooyin ay dad degan yihiin. Haddaba halkee ayay ka keenaan muuqaalada aadka u qaabka daran ee ay xagjirintooda ku tusayaan in ay u dagaalamayaan qadiyad sax ah? Mar kale Macalin Siciid ha inooga jawaabo arrinta.
Waxaas waxay ku taqliidiyaan mu'asasaadkan iclaamiyada oo Alqaacida, Asaxaab iyo maxaan ku irahdaa iyo Asaxaab iyo Almalaaxim, adi mu'asasaadkaas mataqaana qolooyinka Jazaa'ir joogo kale, mu'asasa Leyla iga ruuxooda magaceeda, adi mu'asasaadkaas jihaadiyada ah, qolooyinka Alqaacida, taasi hore horta taqliidiyaan, wax kale ma jiraan. Ha filinka maaragtay muxuu ahaa ama inuu ka hadlo dhibaatooyinka muslimiinta lagu hayo, anaashiid markaas kabaya ay ka sameeyeen oo adiga oo qofka muxuu Carabiga yaqaano dareenkiisa kicinayso. Iyo waxa ugu muhiimsan dhalinyarada maaragtay dagaalamaayo, waxba diridaayo, kuwa isqarxinayo, waxaa dhalinyarada saameynta ugu badan ku yeeshay taas waaye. Nin iska dhalinyaro maaragtay 18 iyo meelahaas jiro waxaasuu arkay. Raggana markay da'daas ku jiraan noloshooda dhan ba taxaddi waaye. Wuxuu arkay inuu sameeyo rabaa, ma iska daa dagaal, iska daa xataa ninkan da'daas rayaysan yihiin, nin gabar mataqaana gabadhan way qurxoonta haddii la yirahdo xataa way waacayaan. Mid walba wuxuu rabaa inuu maaragtay anigaa keenno dhaho. Marka tartankaas maxaan ku yirahdaa ragga maaragtay inay ninka ka maasamaya anna waa sameynaa, inay istaxadiyaan. Marka challenge saasi filinkaas ugu badan horta wax lagu imaado.
Run ahaantii waa arrin la yaab leh in muuqaalo laga keeno waddamo ka baxsan Soomaaliya oo ay soo bandhigaan Al-Shabaab, kadibna dhalinyarada loogu sheego inay yihiin gudaha Soomaaliya ama xabsiyada magaalada Muqdisho.
Kolley aniga, adiga iyo inta wax baratay ama ku dhex nool bulsho fiyo ma aamini karaan waxa ay Macalin Siciid iyo dhiggiisa usoo bandhigi jireen bulshada. Marin habaabinta bulshada iyo usoo gudbinta fikrado aanan maangalka ahayn waa wax uu ka xishoodo wariyaha ama hay-ad warbaahineed oo bulshada ay ka sugayso jawaab celinta waxa ay soo bandhigayaan. Balse argixisada Al-Shabaab midna ma sugaan oo waxa ay fikradahooda usoo bandhigaan sida ay iyagu rabaan, iyagoonan eegeyn jawaab celinta indheergaradka iyo aqoon-yahanka ay ka keeni karaan waxa ay soo bandhigayaan. Muuqaalada argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish ay soo bandhigaan waxa ay diiradda ku saari jireen dadka ajaaniibta ah ee dalalkooda siyaabooyin kala duwan baxsadka uga ahaa, kuwa oo ay ugu sheegayaan in Soomaaliya ay hoy u noqon karto xagjiriinta sida Abumansuur al Amriiki, Saalax Nabhaan, Fawsuul Cabdallah iyo kuwo kale. Balse marnaba uma aysan sawirin saaxiibadooda ay ku bahoobeen daadinta dhiigga Islaamka in sida howdka Badmadow, Daynuuna iyo Baraabe ay ugu noqotay guri ay habeen seexdaan, inay ugu noqon karto qabuuro ay abid ku jiraan, sida ku dhacday saddexda argagixiso ee caalamiga ahaa ee ay Soomaaliya iyo saaxiibadeeda soo afjareen noloshoodii ku dhisnayd burburinta iyo baadda. Macalin Siciid Cabdulaahi Dilib waxa uu Gungaar u sheegay in samaynta warbixinada iyo muuqaalada laga soo minguuriyey shabakaadka xagjirinta caalamiga ah sida Al-Saxaab, Al-Kataa'ib iyo kuwo kale oo Alqaacida ay leedahay ay inta badan xoogga ku saari jireen soo jiidashada dadka qurba joogta ah ee aanan war badan u hayn nolosha dhabta ah ee Soomaaliya ka jirta. Hadda waa ay soo gabagaboobeen adeegsiga warbaahinta. Qalabkii idaacadda Andalus oo ahayd warbaahintii ugu weyneyd ee Al-Shabaabku ay isticmaali jireen waxa uu saaran yahay gaari Cabdibilaah oo maalinba la istaajiyo mid ka mid ah tuulooyinka farakutiriska ah ay ku dhuumaalaysanayaan. Shabakad wax soo saarta oo shaqaale iyo xafiiso lehna warkeed badda. Al-Shabaab madaxdoodii oo soo duubi jiray fariimaha gabayada, maansooyinka iyo waxyaabaha kale ee beerlaxawsiga lihi waxa ay maanta baxsad ku yihiin geedo hoostooda iyo buuraleyda Galgala ee gobolka Bari. Haddaba dadkii lagu marin habaamin jiray muuqaalada gacankurimiska ahaa maanta sidee ayay ku askareeyaan? Bal mar kale ex Al-Shabaab Macalin Siciid Seerjito ha inoo sharaxo.
Shalay mise maanta? Shalay markaan maaragtay awooday lahayn dhulka haysteen waa loo yaaci jiray, laakiin maanta nin Al-Shabaab aadayo maaragtay muxuu ahaa, maadaama marka dad aaday aysan jirin, ayagiyaa marka waxay ku qasbaan inay ciidan sameeyaan, raadiyaan. Marka wasaa'ishii maaragta ku bedesheen taas waxaa ka mid ahaa in reer baadiyihii oo kale ay carruurta ka soo wataan, inay yidhahdaan waxbaa idin baraynaa, reer walba inay u tagaan oo yidhahdaan, maxaan ku yidhahdaa, intaasoo wiilkeen waxbaa idin baraynaa, kadibna hore usii wataan oo ciyaalkii Puntland lagu qabtay oo kale aragtay. Canuga hadduu xanuunsado waa la soo celiyaa, mid kale keena leeyahay. Canugu waxay fiirinayaan mataqaan, canugu waxay la baxayaan kan ay ugu leeyihin mataqaan wuu actifsan yahay. Xagga markii la geeyo hadduu xanuunsado canuga inta la soo celiyaa mid kale la wata, haddana reerkii mid kale laga wada.
Marka waxaa loo sheegaya canugan wax uu baranaya oo uu ugu jiro.
Waxbaa laidin baraya, haa. Mid kale wadaan kii way soo celinayaan. Marka haddii canugu uu baxsadane hooyadiisa la xiraya, odayga waxaa lee orodkeen. Marka macnaha ficil gaanginimada maaragtay nimanka, marka waalid maaragtay nin xaasiga ka xiran tahay inuu wiilka maaragtay soo celiya u fududaanayso, adiga wasaa'ishaas isticmaalaan oo saas ciyaalka ku haystaan. Hadda isla markii canuga marka mucaskarka laga bixiyo meelas ogeyna laga ridaa aqoon in Puntland canuga iska koonfur joogi jiro kale Puntland oo kale laga rido, in gobollada dhex oo kale la geeyo. Marka hadda waxaasi ictimaadaan maaragtay ciidan u ah.
Daacish iyagana?
Daacish haddana maaragtay wax macna lama baahanba, oo waxa hadda ka noolba Soomaaliya ka jooga waa 25 qof, 25 qofood oo gacan ku ka bada.
Hadda waxa ay isugu soo aruureen maafiyada Al-Shabaab iyo Daacish afduub, dil, goodis iyo ismiidaamin, taasi oo ay ku waxyeeleynayaan bulsho muslimiin ah oo ay ku beegsadaan siyaabooyin kala duwan sida askaraynta qasabka ee carruurta, dhaca xoolaha reer miyiga ama reer guuraaga iyo argagixinta bulshada ku nool magaalooyinka iyagoo miinooyin ku aasa waddada dhinaceeda, taa oo noqotay awoodda keliya ay door bidayaan Al-Shabaab iyo Daacish oo ah ururo argagixisa, sida uu inoo sheegayo ex Al-Shabaab Macalin Siciid.
Maxaan ku takfiiriya? Maxaan kula dagaalaa? Saa u wajahnaa arrimaha noocaas oo kale ah? Dacwadii oo kale maaragtay itixaadkii oo kale markii waxaan ku yidhaha dagaalkii gedi ku jabeen, go'aan waxay qaateen inay hub ka dhigaan oo dacwadii ku noqdaan. Annaga hadda maxaana la gudbaan? Dacwadii maan ku noqonnaa? Ma iska dhignaa dagaalkii maaragtay icdaad maan gal? Maxaan samaynaa? Waxaasoo dhan buu iska agmaray. Wuxuu yidhi wadad mataq waqafi isaga muuqatay kolley in wax la dilo, wax la qarxiyo bis.
Maanta markii ma qaraxa Xamar ka dhacay, meel hebelaa la galo, la dilay, dadaa la laayay, hebelaa la dilay, guddoomiye wasiiraa la dilay. Macna qof ahamigiistaas ku eki wasiiraa dishay. Waxa qofka hadduu saaxiib qadiya yahay, wuxuu higsadaa, ma ogtahay, qadiyadda maaragtay muxuu meeshiisa inuu gaaro. Qofkan uu dilay waxba uguma fadhiyo. Qofka uu dilayna maaragtay waa qofuu ka maaragtay muxuu ahaa qofuu ka fursan waayo maaragtay inuu dilo. Marka qof dad hamigoodaba inay wax dilaan ah.
Macalin Siciid hadda waxa uu aaminsan yahay in fikirka ururadan xagjirka uu yahay mid mudan in bulshada Soomaaliyeed ay ka soo wada horjeestaan, meel kasta oo ay joogaanna lala dagaalamo. Awoodda argagixisada xilligan halkee ayay maraysaa? Bal haynoo sharaxo mar kale.
Shabaab maanta maaragtay waxay marayaan xaaladii markuu Nabi Suleymaan calayhi salaam dhintay. Jinka maaragtay wuxuu mooday inuu nool yahay, moogta ushiisa oo saas ugu taagnaayay. Markii dambe muxuu ahaa abuura intuu cunay bahashi maaragtay markay dhacday. Falamaa qadaynaa calayhi almowta maa dallahum calaa mowtihi ilaa daabatu lardi ta'kulu min sa'ati falamaa khara tabayanat aljin. Marka horta meeshaas marayaan Shabaab maanta way dhinteena, laakiin nool yihiina la moodaa, ushiyaa celinayso mataqana, way taagan yihiin. Horta intaasay marayaan. Markii horena maaragtay haddii awood leeyihin xataa wax lagu dhowrtay meesha ma yaal, inaan nabad diinna kuu ogoleen oo adduunna kuu ogoleen. Ibn Taymiya raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahay: alcaduwu saa'il alladii yufsidu addiina waaddunya laa shaya awjaba bacda alislaam min dafcih. Cadow maanta ka darno ummaddan laga celinayo Shabaab ahayn ma jiro. Diin iyo adduunyuhu mataqaana way u daran yihiin. Marka iyadoo saasay aheeda maanta maaragtay Ilaahay tabartooda yareeyo.
Awoodda arxanlaawayaasha Al-Shabaab waxa ay waa ahayd awood muuqata, balse hadda oo ay dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadeeda caalamiga ahi ay wiiqeen awooddoodii argagixiso, waxa ay hadda noqdeen koox gabalkeedu uu sii dhacay, sida ku dhacday kooxdii ay ka tirsanaayeen Alqaacida. Balaayaba balaayo ayay ka cuudubilaysataaye, waxaa bilowgii 2014-kii soo ifbaxay argagixiso kale oo la magac baxday Daacish, taa oo xagjiriin badan ay dareemayeen in calankii Alqaacida uu damayo Usaama bin Laadin kadib ay u jihaysteen ku biiritaankeeda. Rag badan oo argixisada Al-Shabaab ahaa ayaa ka mid noqday kuwa ku biiray Daacish, taa oo dagaal ka dhex abuurtay kooxdii shalay baadilka ku midowday, waxaana ka dhex bilowday iskhaarijin iyo inay iskula noqdaan wixii ay bulshada Soomaaliyeed ku hayeen. Macalin Siciid Cabdulla Dilib waxa uu ka mid ahaa dagaalyahanadii isla xilligaaba u wareegay dhanka Daacish, waxa uuna inooga warbixiyey waxa uu ku xushay maafiyadaas labaad.
Ninkaas markaan xagga aadayay, markaan nimankaan aysi aaday, marka koowaad go'aan shakhsiyaan qaatay in hadda kadib jamaacaan daacad u noqono. Muxuu ahaa nimankaan maadaama niman asxaab aan nahay, waxyaabo yaroo iga codsadeen markaas aan samayn karay oo dembina ay igu ahayn maarata inaan xiriirkaas nimankaas oo kale xiriirkooda nimankaan marka ragaan asxaab nahay oo maxaan ku idhaahdaa waxyaabo yaroo aniga aan u samayn karo si inaan xiriirkaas oo kale u keenay iyo inaan qof u soo badbaadiyo mataqana xataa ajir ba aan ka helayo qof aan naftiisa badbaadiyo, waxyaaba noocaas oo kale horta u sameeyey. Waana rabay codkooda inaan maqlay iyo manhajkooda iyo maaragtay sheegsii wax yeelayaan. Marka tagistaas xagga aan tagay la kulankaasi wuxuu ahaa maaragtay wuxuu ahaa nuqtat alwadaac. Waa maaragtay meesha aan isku dayna qolooyinka maaragtay jamacaadkan oo qitaaliyada ay dhahaan mataqan jihaadiya mataqan hadday jihaad tahay ummaddaa gali lahayd, laakiin adi meesha waxay ahayd maaragtay meeshaan anigi baalki muxuu ahaa nuqtat alwadaac, meeshaan ku kala tagno maaragtay muxuu ahaa qolooyinkan jihaadiyiinta inaan go'aan kaga qaatay dib dambo inaan wax xiriira maaragtay aan la sameyn haba yaraatee.
Macalinku waxa uu si dhuumashaa uga baxsaday arxanlaawayaasha Al-Shabaab, waxauna u dhaqaaqay dhanka iyo buuraha Galgala si uu argixisada Daacish uga mid noqdo. Halkaa ayuuna kula kulmay Cabdiqaadir Muumin oo ahaa horjoogaha kooxda cusub ee argagixisada. Kooxda Daacish ee Soomaaliya waxa ay ka faa'iidaysatay khibraddii qoontii Macalin Siciid ekis Al-Shabaab, balse isaga dhankiisa waxba waa ay uga siyaadi waayeen oo waxa uu u tegay arxanlaawayaasha Al-Shabaab oo magacii un badeshay, sida uu Gungaar uga warramay.
Shabaab iyo Daacish maxay ku kala duwan yihiin? Farqiga u dhexeeya maxaa?
Wax farqiga u dhexeeya malaha, way kala caqli badan yihiin bis. Shabaabka markuu dankaa leeyahay waa waxaa rabti ku siinaya, wuxuuna ku dadaala mataqana inaad gacantiisa ka bixin.
Serjito waxa uu aaminsanaa in Daacishta Soomaaliya ay noqonayso meel uu talo ku leeyahay, maadaama uu ka caawiyey arrimo asaasi u ahaa inay ka mid noqdaan maafiyada caalamiga ee Daacish, balse waxa uu ku hungoobay rajadiisii. Shakhsiyan waxa uu aaminsan yahay in Daacish aanu xubin ka noqon, balse waxa uu moog yahay inuu ka caawiyey soo caanbixinta iyo ku biiritaanka ururka xagjirka caalamiga ee Daacish iyo Alqaacida, sida uu sheegay.
Xaggee kaga biirtay marka Daacish?
Ma ku biirin baniga. Saacidaadaasi mataqaana ku biirisada u taqaanaan intaasaan u sameeyey maarata saacidaad ah inaan tagay duruustaas oo kale, waxyaabahaas aan u fududay, xiriirkaas, contactigaas inaan sameeyey iyo laakiin wax kale intaas kadib ma intaasna anigu waa inaan arko waxaan in markaas go'aan weli ma qaadan go'aan maarata nimankaan inaan intaas ku barto.
Hadda Macalin Siciid ex Al-Shabaab iyo Daacish waxa uu ka baxay ururadii arxanlaawayaasha ah ee Daacish iyo Shabaabba, waxa uuna maray habraaca iyo qawaaniinta dowladda Soomaaliya uga yaala xubnaha ka soo baxsada ee isku soo dhiiba dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxa uu xaqiiqsaday fikirka xagjirka ee Al-Shabaab iyo Daacish dhibka uu geystay ummadda Soomaaliyeed iyo sida uu u ragaadinayo in tallaabo loo qaado dhanka horumarka iyo nolosha.
Haddii mataqaanaa maqlayaan, Ilaahay ka baqa. Dadkan muslimiinta agumaadka ku haysaan, jihaadna waxba kama taqaaniin, sharciga Ilaahayna mataqaanaa maadan baran. Sharciga Ilaah waa kaa ka xanaaqdaan markii laidin sheego. Wa idaa qiila lahu ittaqi illaaha akhadathu alcizatu bilithm. Waxaa ka xanaaqdaan oo maaragtay sheekasa taagtaa in la yidhaha waa dhiigga muslimkaa da'ay. Marka aqoonna ma lihdiin, diinna ma taqaana, ummadna wax u tari maysaane, orday ilmihiina u xiirta, see kala taga meesha. Haddii kale hadda maaragtay Ilahay isagaa idinka aarsan doono. Dadkan masaakiinta gumaadaysaan Ilahay idinka qabsan doono. Muxuu ahaa maaragtay wuxuu raba idinku gumaaday, Ilahay idin qaban doono.
Barnaamijka Gungaar ayaa fursad u siiyey inuu fariin u diro saaxiibadiisii shalay, kuwa oo weli iska indhatiraya xaqiiqada dhabta ee jirta. Waxa uuna yidhi Macalin Siciid Cabdulla Dilib oo loo yaqaano Seerjito.
Miyo ninkii u muuqata nimankaan maaragtay sheeg dulmigooda iyo mataqaanaa iyo dagaalnimadooda mataqaanaa maaragtay xurmaadka Ilahay banaysigoodaba iska gaalnime, ninkii u caddahay hadda meeshii waqti kaaga dhammaananaya. Haddaan leedahan aniga meeshaan Ilahay ku caabuda mustadcafaan ah, waa meesheeda maaragtay she gurigaaga Ilahay ku sugaysa. Laakiin hadda qofkii soo bixi karo adduunka la qabsan lahaa, inuu Ilaahay tala saarto way ku filan tahay maaragtay, oo isagana soo taga meesha adduunkiisii wuxuu qabsan lahaa qabsada. Xataa qofka cibaadadiisa xagga xur uma aha, cibaadada xataa shakhsiga qofka xur uma aha xagga. Ilaa waxaa baratay hadaadan sheegi karin maanta intaad soo istaagtid ma dhihi kartid maxaan ku yidhaahdaa, muxuu ahaa ma aayadda Qur-aanka mataqana ma aqrin kartid. Waxaa naga wadaa lagu leeyahay, waxaasa la joojiyey, waxaasa la yeelay iyo maxaa sharciga ma inaa ayaga la iska badaa. Hadda inta ka soo qaadid aayad maaragtay ayagu ay kuu fahmaan maaragtay inaa ayaga ka wad durxul waay kule, marka annaga noo durxulaysa. Marka kolley qof walba wuxuu ron isagaa yaqaan, laakiin waxaa muhiim ah qofka inuusan ka mid noqon, inuu nimankaan ka mid noqon. Hadduu Ilaahay shartooda ka kaafiyo oo gurigiisa ka joogi karaa.
Daawadayaal, waxaa intaasi ku eeg barnaamijka Gungaar oo aan kaga hadlaynay qaabka ay argagixisada Al-Shabaab u marin habaabiyaan bulshada una askareeyaan dadka ay u adeegsadaan xasuuqa ummadda. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdiqaadir Socdaal ah. Tan iyo inta aan barnaamijkan barnaamijka xigo ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.